Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageertaa ka wado Badda Cas oo keentay in dowladaha waaweyn saldhigyo ciidan ka dalbadaan Somaliland. Maxkamad ku taalla dalka Iiraanna waxa ay Maraykanka ku xukuntay inuu bixiyo 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo magdhow u noqonaya dalkii Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Iiraan. Dooris Edna Aadan Ismaaciil oo loo doortay qofka labaad ee ugu saameynta badan adduunka sanadka soo socday 2024-ka. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah maraakiibta Israa'iil ee ay Badda Cas iyo Khaliijka Carabta ka wadaan kooxda Xuutiyiintu ayaa muujiyay ahamiyadda ay dunida u leedahay Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaa ballan ku qaaday inay markab kasta oo Israa'iil leedahay ama ay wax ku leedahay aanu Badda Cas nabadgelyo ku mari doonin, iyagoo maraakiib afduubtay kuwo kalena weeraray muddadii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Xogo diblomaasiyadeed ayaa tibaaxay in tallaabooyinka Xuutiyiintu ay kor u qaadeen ahmiyadda juqraafiyeed ee mandaqada Somaliland ku taallo. Waxaa la sheegay in dowladaha waaweyn ee maraakiibtoodu isticmaalaan marinbiyoodka Baabulmandab ay durba dejiyeen qorshayaal ay ku doonayaan inay saldhigyo ciidan ku yeeshaan Somaliland si ay ula socdaan amniga Badda Cas iyo maraakiibta ganacsiga ee halkaasi mara. Tusaale ahaan, sida xogtu sheegtay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku soo laba kaclaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ay hore dayactir ugu samaysay si ay saldhig ciidan uga dhigato, taa beddelkeedana ay maalgelin dheeraad ah u samayso Somaliland. Dowladaha kale ee bilaabay inay Somaliland xodxotaan waxaa ka mid ah Ruushka, kaasi oo la wariyey inay daaha dabadiisa ka wado wadahadallo Somaliland ku aadan. Xogta ay heshay warbaahinta Arabsiyo News ayaa intaasi ku dartay in Ruushku uu danaynayo inuu saldhig ciidan ka hirgeliyo badda Saylac, taa beddelkeedana uu Somaliland siiyo aqoonsi buuxa. Sidaasi oo kale, dowladda Ingiriiska oo toddobaadyadii u dambeeyey u xusul duubnayd sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, sidaa la sheegayna heshiis kula gashay in shirkadaheedu soo saaraan shidaalka badda ee Soomaaliya, islamarkaana gacan bidixaynaysay xidhiidhka Somaliland, ayaa hadda uun ku baraarugtay xaaladda Badda Cas ee Xuutiyiintu sababeen. Taasina waxay keentay in UK bilowdo inay isku daydo sidii ay Somaliland uga heli lahayd saldhig ciidan oo kulaalaya Badda Cas ee Somaliland. Dowladahaasi oo keliya ma aha, balse Maraykanka oo heshiis kaashi la leh Somaliland ayaa hore u waday qorshe ah inuu saldhig ciidan ka samaysto magaalada Berbera. Hore waxaa dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera u booqday taliska ciidamada Afrika ee Maraykanka, kuwaasoo socdaal ku yimid Somaliland lana kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka siyaasadda faalleeya ayaa sheegaya in xilligan Somaliland ay u taallo go'aan qaadasho xeel dheer, maadaama waddanaha dowladaha shisheeye ka leeyihiin ay weji kala yeelan karaan. Maxkamad ku taala Tahraan ayaa ku xukuntay dowladda Maraykanka inay bixiso ku dhowaad 50 bilyan oo ah magdhowga dilka taliyihii ugu sarreeyey Iiraan ee ku dhowaad 4 sano ka hor. Waaxda garsoorka ayaa sidaasi sheegtay maanta. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump ayaa amar ku bixiyey duqayn diyaaradeed oo ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, taasi oo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 62 jir ahaa iyo ku-xigeenkiisii Ciraaq Abu Mahdi al Muhandis 3dii Januari 2020-kii. Maalmo kadib Iiraan ayaa ku aargudatay inay gantaalla ku riday saldhigyo ku yaalla Ciraaq oo xarun u ah ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Ma jirin wax shaqaale Maraykan ah oo ku dhintay weeraradaasi, balse Washington ayaa sheegtay inay maskaxda ka gaadheen dhaawacyo argagaxle. Wakaaladda wararka ee waaxda cadaaladda Iiraan ee magaceedu yahay Miisaan Online ayaa sheegtay in maxkamadda Tahraan ay ku xukuntay dowladda Maraykanka 49.7 bilyan oo ah magdhow maal, maskax iyo ciqaab, kadib markii ay dacwad gudbiyeen in ka badan 3,300 oo Iiraaniyiin ahi.
Maxkamadda ayaa dembiye ku heshay 42 qof oo ay ku jiraan Trump, xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo xogayihii hore gaashaandhigga dalkaasi Mark Spencer, ayay tiri wakaaladda wararka Miisaan. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa taliyihii guutada Qudus oo ah garabka howlgallada arrimaha dibadda ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan dalka ee hormoodka ka ahaa howlgallada bariga dhexe ee Iiraan, waxaana loo arkayey inuu ahaa geesi ka qayb qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee sannadihii 1980kii ilaa 1988kii. Maxkamadaha Iiraan ayaa hadda riday xukunno dhowr ah oo ka dhana dowladda Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay, maxkamad Iiraani ah ayaa ku xukuntay dowladda Maraykanka inay bixiso 420 milyan oo ah magdhowga dhibanayaasha howlgalkii dhicisoobay ee 1980kii la doonayey in lagu soo furto dad lagu haystay safaaradda Maraykanka ee Tahraan. Bishii Agost, maxkamadda Tahraan ayaa ka dalbatay Washington inay bixiso 330 milyan oo ah magdhowga qorshaynta afgembi, kaasi oo ka dhacay 1980kii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xukunadaasi ayaa waxaa dhanka kale barbar socda xukunno balaayiin doolar ah oo ka dhan ah Tahraan oo ay ridaan maxkamadaha Maraykanku. Sanadkii 2016kii, maxkamadda sare Maraykanka ayaa xukuntay in hantida la hakiyey ee Iiraan ee Maraykanka laga bixiyo magdhowga weerarada ay Washington ku eedeysay Tahraan, oo ay ku jiraan qaraxii 1983dii lagu qaaday xayndaabka ciidamada Maariniska Maraykanka ee Bayruut iyo qarax 1996kii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Tahraan ayaa beenisay dhammaan mas-uuliyadaha weeraradaasi. Wargeyska magaciisu yahay Muslim 500 oo laga leeyahay dalka Jordan ayaa shaaciyey liiska 500 ee qof ee muslimka ah ee ugu saameynta badan sanadkan 2024-ka. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa liiskan ka soo gashay kaalinta labaad, iyadoo dhanka kale noqotay haweeneyda sanadka. Wargeyska ayaa sheegay in Adna ay abaalmarinta ku mutaysatay ka qayb qaadashada caafimaadka haweenka. Adna ayaa dhakhtarad xilal kala duwan ka soo qabatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haweeney leh xirfad umulisanimo, islamarkaana leh cisbitaalka weyn ee dhalmada ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Adna oo la furay bishii Maarch 2002dii ayaa door muhiima ka qaatay daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Sannadihii 2003 ilaa 2006dii waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaa loo dhiibo. Xilligana waa ergeyga madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya. Waxay ku guulaysatay bilado dhowr ah. Hay-adda John Templeton Foundation ayaa shaaca ka qaaday dhowaan in Edna Aadan Ismaaciil ay sanadkii 2023-ka ku guulaysatay abaalmarinta Templeton Prize. Dhanka kale, kaalinta koowaad ee tartanka qiimeynta wargeyska Muslim 500 waxaa galay Professor Sayid Maxamed Naquumi oo ku takhasusay culumta Islaamka. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ka mid tahay waddamada ansixiyey qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee meesha lagaga saaray cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd tan iyo 1992-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa soo saartay bayaan ay ku qiratay in qaraarkan uu muujinayo horumar la taaban karo oo dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo raadinta xasiloonida dalkaasi. Masar waxa ay xaqiijisay inay si hagar la'aan ah u garab taagan tahay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso amniga iyo xasiloonida dalkeeda iyo sidoo kale horumarinta horumarka dalka Soomaaliya. Taageeradan ayaa la filayaa inay saameyn faa'iido leh ku yeelato ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dalal saaxiib la ah Soomaaliya, kuwaasoo diyaar u ah inay Soomaaliya siiyaan ama ku taageeraan hub. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.